Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelka Aamin Technology, isku soo noqdo wanaagsan. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, cashirka uu tobnaad aynu ku baranayna Photoshopka. Cashirkan maanta, insha Allahu tacaala, waxaynu ku dul istaagi doonaa saddex topic. Marka horeeto waxaynu ku baran doonaa designkan, sida sawirkan faceka wejiga loo baabi'iyo nabrahan. Sidoo kaleeto waxaynu baran doonaa sida makeup loo mariyo sunniyaha iyo sidoo kaleeto faruuryaha. Intaas markaynu baranno oonu si fiican u fahanno, waxaynu isla dul istaagi doonaa, hadduu Alla idmo, arday ardayda ka mid ah ayaa waxaanu soo weydiiyey su'aalo. Su'aalooyinkan ayaan isku dayi doonaa inaan ka jawaabno, insha Allahu tacaala. Weliba waa laba su'aalo. Su'aalahan waxaan kaga jawaabi doonaa, hadduu Alla idmo, cashirka qaybta dambe. Marka waxaad kaga bogan doontaa qaybta dambe ee cashirka. Marka horeeto waxaynu isla baran doonaa designkan ama sawirkan sida wejiga loo nadiifiyo. Marka horeeto sawirkan waxaad ka heli doontaa Telegramka, iyo sidoo kaleeto isla shapeska oo ardaygana soo weydiiyey waxaad ka heli doontaa barta Telegramka. Waxaynu ka bilaabi doonaa, marka horeeto waxaynu isku dayi doonaa inaanu baabi'ino nabrahan. Nabrahan waxaad u baabi'i kartaa laba option. Midii kuu fudud adiga ayaa qaadan doona, balse labada step ama labada waybo oon ku tusi doono, hadduu Alla idmo. Marka koowaad waxaynu ku hormari doonaa qaybtan. Waxaad tegi doontaa toolska keli, kadib waxaad kasii digi doontaa Spot Healing Brush. Spot Healing Brush markuu kuu soo baxo, waxaad dhihi doontaa click. Si default markaad soo qaadatid, clickga ma dhihi kartid. Wuxuu soo tuuri doonaa qoraalka oo ah layerkan selected kuma ah, kuma doorno. Waxaad tigi doontaa qaybtan layerska. Layerskan qufulka ka fur. Intaas markaa quful ka furtid, hadda waxaad ku samayn doontaa wax ka bedel. Sidoo kale waxaad baabi'i kartaa nabrahan. Waxaan tigi doonaa qaybtan toolska. Toolska markaanu tagno, waxaanu kasii dooran doonaa Spot Healing Brush. Kadib si default ah wareegan ama circlekan markuu noogu soo baxo, circlekan waxaan ku dul doonaa nabarka click. Intaas markaynu sameyno, waxaa baaba'ay si default ah nabarkii ayaa baaba'ay. Mar labaad haddii aan idigu celiyo, waxaan dhihi doonaa sida aan u baabi'i doono nabrahan waa laba way. Qaybta koowaad aynu ku hormari doono, waxaanu tegi doonaa toolbar. Toolbar markaanu kasii tagno, waxaynu kasii dooran doonaa Spot Healing Brush. Spot Healing Brush markaynu dhahno, si default ah click markuu siidid, wuxuu ku dhihi doonaa kuma doorno layerskan. Layerska tag, kadib select soo dheh. Kadib hadda si default ah waa u jari kartaa. Qaybtaas click ku sii. Sidoo kaleeto kan kale dul tag, click dheh. Kan kaleeto dul tag, click dheh. Kan kaleeto dul tag, click dheh. Hadda waxaynu baabi'inay, sidaynu u jeedno, nabrihi ayaanu baabi'inay. Waxaynu ku baabi'inay wayga lagu magacaabo Spot Healing Brush. Sidoo kaleeto waddada kaleeto waxaad digi doontaa isla healing brushka qaybtan ka hooseydo oo lagu magacaabo Patch Tool. Patch Tool markaanu dhahno, findhiyihii horeed si u soo ceshatid ama shaqadii horeed u qabatay si aad dib ugu soo celida, waxaad dhihi doontaa Control Z Z Z. Intaas markaad samaysid, waxaad tigi doonaa qaybtan toolbarka. Kadib waxaanu kasii dooran doonaa Patch Tools. Patch Tool markaanu dhahno, circle ayaanu ku samayn doonaa nabarka. Nabarkaas markaaynu circle ku sameyno, waxaynu dul tegi doonaa isla asiga, click ku dheh. Kadib clickga markaa ku dhahdid, drag garey, meel bannaan oo aan nabar lahayn click ku dheh. Sidaas ayuu u tirmay nabarka. Sidoo kaleeto kan kaleeto ku drag garey, circle ugu samey. Intaas markaad samaysid, click dheh, drag garey, meel bannaan oo nabar lahayn ku duldey. Sidaas ayuu u tirtirmi doonaa nabarkii. Kan kaleeto sidoo kaleeto circleka u sameey. Circleka markaa u samaysid kadib, drag garey, waxaad click ku dhahdaa meel bannaan. Labadaas wadaba nabraha waa u baabi'i kartaa. Markaynu sawirka habeyno oo nabrihii aynu ku baabi'ino oo faceka aynu ka dhigno mid kaliil ah, waxaynu samayn doonaa qaybta xigta oo ah aynu ku baran doono sida sunniyaha loo mariyo makeup. Makeup uma baahnid haddaad taqaanid Photoshop. Keliyaha computerkaada ayaa lasoo bixi doontaa, kadib adiga ayaa habaysan doono, cidnaba ma tuugsan doontid. Waxay kaaga xiran tahay oo keliya inaad muuqaalkan aad daawatid, kadib aad practice gareysid. Waxaynu samayn doonaa hadda qaybtan sunniyaha ah iyo sidoo kaleeto qaybtan bishimaha ah. Waxaynu ku hormari doonaa sunniyaha. Marka horeeto, maxay tahay sababta cashirkan aan dib ugu dhigay? Waxaan ka cararayay, sidaan la wada soconno, marka la sameynayo spot healingka iyo sidoo kaleeto patchka, yacni xoogaa waa adag yihiin. Photoshopka qofka inuu isdhaho waa adag tahay uu ka cararo. Waxaynu soo hormarinay sidaas awgeed designyada aan soo hormarinay. Design haddaad soo fahantid kan, waad ku raaxaysan doontaa waana ku baashaali doontaa. Waxaynu samayn doonaa qaybtan sunniyaha ah. Waxaynu tegi doonaa marka horeeto polygonal move tool. Waxaa kusii xiga qaybtan kaloo rectangularka, waa optionka saddexaad oo polygonal ama lasso. Waxaa iskula jiro lasso tool iyo polygonal iyo magnetic. Waxaynu ka dooran doonaa polygonalkan, ama sidoo kaleeto waxaad dhihi kartaa oo keliya Control L.
Labadaasba waad ku dooran kartaa L inaad doorato keliya. Cafwan, control ma aha, keliya waxaad dhihi doontaa L, kadib si default oo kugu doormay. Qaybtaas ayaanu click ku dhihi doonaa. Kadib waxaa noo soo bixi doonaa qalinkaas. Click dheh, click dheh, click, click, drag garey. Cabirka waxaa laga rabaa inaad ku saxdid. Haddii aad baratid oo yani practice badan aad ku samaysid, oo kuu fududaa doontaa, dhibka uguma noqon doonto. Intaas markaynu sameyno, kan keligiis ma rabna inaan yani madow ka dhigno, isla kan aan rabnaa inaa hal mar labadooduba aynu make up u marino. Waxaynu qaban doonaa shift. Waxaynu dhihi doonaa, aanu dhahnay shift qabo marka koowaad, qalinkaa markuu kuu soo baxo kadib click dheh. Intaan kaleetana cabirka waxaa laga rabaa inaad ku saxdid. Cabirka hadduu qash kaa noqdo, waxay qashay kaa noqon doonaan. Ani keliya waan ku tusi doonaa, ma doonaa inuu muuqaalkan dheeraado, waa buubsii doonaa. Intaas markaynu sameyno, waxaynu soo dooran doonaa qaybtan kaleeto lagu magacaabo brush tool. Brush tool markaanu soo doorano oo noo soo baxo circle-kan, waxaynu kasii tegi doonaa qaybtan colorska. Waxaa macquula qaybtan colorska in adig guduud ku tahay. Waxaa laga rabaa inaad guduud ka dhigtid. Click ku dheh, qaybtan black-ga gey, kadib okay dheh. Opacitygiisa yuusan 100% ka ahaan. 100% hadduu ka ahaado, meeshii waxay noqonaysaa madow, madow saaid ayay noqonaysaa. Waxaa laga rabaa ilaa 43, 30 ilaa 50, adi cabir adii 50 ka yar geyso intaas. Kadib brush garee, brush ku jiid, madoobey meeshaan. Marka madoowniis waxaa shardi ah inaad haysid control adoo click adoo hayo, cafwan. Markaa madoowniis waxaa shardi ah inaad haysid click, kadib aad ku drag gareysid. Click adoo hayo drag garey. Intaan mari, suniyaha u mari, mar kale u mari. Intaan ayaanu kaga dhigi doonaa, saaid madow ma ugu dhigi doono. Intaas markaynu sameyno, isla kan kaleet imaad, ku drag garey. Clickta adoo haayo ku jiid, click hay, click hay, kadib drag garey. Intaas markaynu sameyno kadib, waxaanu dhihi doonaa control D, deselect waa. Hadda waxaynu sameynay qaybtan sunniyaha ayaan waxaanu sameynay make up. Cabirka ma saxano, balse muhiimaddu waxay tahay inaad ku tuso sida yani loogu sameeyo make up. Adiga ayaa cabirka saxa doono. Waxaynu sameyn doonaa bishimahan. Waxaan isla wiigii hadda ayaanu mari doonaa, keliya colorka ayaanu ka bedeli doonaa oo ka dhigi doonaa color red ama guduud ah. Waxaanu tegi doonaa qaybtan polygonalka. Polygonal markaanu tagno, qaybtaas ayaanu click kusii doonaa. Marka horeeto click markuu sii, inta click kusii, inta click kusii, inta click kusii, sidoo kale inta click kusii, soo celi, soo celi. Sidoo kaleeto waxaa la rabaa inaad ka ilaalid ilkaha. Haddii ilkaha yani uu select kaa noqdo oo dooratid, meeshaas waxaa ka dhici doona in ilkihii macalaa guduud noqdaan. Waxaana ka imaan doona meeshaas confuse badan, shaqada inaad dib ugu noqotid. Marka iska ilaali. Intaas markaynu sameyno, polygonal keliya ayaan hadda isticmaalna. Waxaanu tegi doonaa oo shardi ah marka labaad brushkan. Brushkan markaad soo dooratid, marka saddexaad waxaad sii digi doontaa qaybtan color. Colorskan waa hadda madow ah. Afka madow ma ka dhigi karno, guduud ayaanu ka dhigi doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybtaas redka. Intaas markaynu sameyno, opacitygiisa ilaa intaan 40 ayaanu ka dhigi doonaa iyo 6. Kadib color ku jid mari. Colorka intaa jeceshahay ayaa ka dhigi doona. Haddaa guduud saaid jeceshahay, kuwad. Mar labaad ku soo celi. Waxaa shardiya inaad clickta aad haysid, kadib aad ku drag gareysid. Intaas markaynu sameyno, si aynu select aan ugu qaadno, hadda select waxaa noo saaran eraserka noo saaran, waxaynu dhihi doonaa control D. Hadda sidaa ujeediinba faruurihii guduud ayaanu ka dhignay. Cabirkan iyo adiga ayaa qurxisan doono. Aniga muhiimaddu waxay tahay inaan ku tuso oo keliya, wuxuu qurqurxis adiga ku daynaa. Waxaynu u gudbi doonaa qaybta ugu dambeysa waa cashirka oo ardayda su'aala ka timid, sida ardayga uuna soo weydiiyo sidee shape loo helaa. Iyo sidoo kaleeto isla ardaygan waa isla asigii su'aashaan oo ay usoo noqotay. Wuxuu dhahay: "Walaal, haddii suurtagal tahay, sida shape loogu soo darsado soo samee, weliba Google Drive." Google Drive aniga hadda ma soo dhigi doono, Telegramka ayaa soo dhigi doonaa. Shapes si loo soo degsan waanu ku tusi doonaa. Shapeska waa kana. Horta waxaanu soo dhigay bar Telegramka. Shapekan markaa download ku samaystid Telegramka, horta waxaad ka heli kartaa descriptionka video kasto. Videoga markaa imaatid, click markaad ku dhahdid, ardayda qaadaya waxay soo weydiisay description. Description waxaa la dhahaa qaybtan hoose ee qoraalka ugu qoran yahay. Qaybtan markaa imaatid, see more sii dheh. Sida ujeedib, YouTube linkiisa waa kana, Telegram linkiisa waa kana. Hooraska intaa kaga bogo doontid intaan waayan descriptionka. Marka linkiga Telegramka halkaas ka heli doontaa. Markaad soo gashid, download gareyso. Markaad degsatid, kan wuxuu kuu noqon doonaa zip ama file ama WinRAR. Right click dheh. Right click markaad tirahdid, waxaad dhihi doontaa extract file. Extract file markaad tirahdid kadib, okay sii dheh. Okay, aan hadda waa degstay, hore u degstay u dhihi doonaa. Okay markaad dhahdid, wuxuu kuu noqon doonaa saan. Double click dheh, folderkaas fur.
Sidoo kale aad kan sii fur shapeska. Marka double click install gareyso, saas ayaa u install gareysatay. Marka sidee ku helayaa shape? Su-aashii labaad. Waxaanu tegi doonaa qaybtan toolbarka. Markaanu tagno kadib, waxaan soo dooran doonaa qaybtan rectangular iyo rounded, ellipse, polygonal. Waa kan ugu hoose ku qoran tahay custom shape tool. Custom shape tool click ku dheh. Intaas markaynu ku dhahno, qaybtan uu koreyso fanaxdaas fur. Fanaxdaa markaa furtid, kaa soo degsan hadda aawe? Waa kana, laba mar ayaan soo degsan. Adi haddaan laba aadan soo degsanin, intaan ma kugu jiri doonto. Keliya waxaa kugu jiri doona floor iyo sidoo kaleeto put iyo word iyo left. Intaas ayaa kugu jiri doonto. Markaa soo degsato, waxaa arki doontaa qaybtan shapeska. Fanaxdaas fur. Sidoo kaleeto midkaad jeceshaha ayaa ka soo gasho doontaa, colorkiisana xag ayaa ka bedeli kartaa. Oo kuwana waxaa ku jira ilaa 300. Tigtana kamid eh kuwa badanaa la isticmaalo. Sidoo kaleeto waxaa kamid ah falaarahan oo la isticmaalaa kamid ah, calaamadana kamid ah. Marka shapeska sidaas ayaa ku heli doontaa, insha Allahu tacaala. Cashirkan maanta inta ayaanu ku ekeysiin doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay YouTube-ka, channelka subscribe noo saar. Sidoo kaleeto asxaabtaada kaleetana linkiga u share garey si ugu faa'iidaystaan isla cashirkan. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.